Saacado uun kadib goortii ay dhaceen qaraxyo laba ah oo ciidamada ammaanka qaybahooda booliiska iyo nabad sugidda qaranka ay kaga hortageen bannaanka magaalada Dhuusamareeb kuna faashiliyeen dhagartii khawaarijta, ayaa waxaa laba neef oo geel ah oo wasiirada reer Dhuusamareeb iyo maamulka caasimaddu ay ku dhiirigelinayaan ciidamada hay-adaha ammaanka lagu wareejiyey labada taliya saldhig ee booliiska iyo nabad sugidda Dhuusamareeb, oo ciidamadoodu ay hormuud ka ahaayeen tillaabadii geesinimada lahayd ee lagu joojiyey qaraxyadii khawaarijtu ay saaka soo maleegtay. Suldaan Diiriye Cali Abtidoon ayaa sheegay in tufta talada iyo tigaada shacabku ay la jirtay ciidamada ammaanka ee qaranka.
Waxaa keenay aniga oo ku hadlaya odayaasha dhaqanka ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug afkooda, horedhac weeye. Xilligii qaraxu dhacayaa hal saac laga joogaa, intii laga gaari karaya intaan ahayd, kii kalena wayse soo daba joogaa iyo noocyadiisa kala duwan. Ciidamada waxaan rabaa inaan idhaa hay-ad kastoo ay yihiin waa idin garab taagannahay, tuftannada iyo taladannada iyo tigaadanaduba waa idinla jirtaa. Shaaribada ka maroojiya wax allaale wixii Al-Shabaab la xiriira, waana mahadsantihin.
Duqa Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geede Qorow, taliyaha booliiska Dhuusamareeb Nuur Cilmi, xildhibaan Calool Geel iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi ayaa ammaanay tilaabadan koowaad ee lagu dhiirigelinaya hay-adaha amniga.
Intiina loogu talagalay aan qabanay, waa u mahad celinaynaa runtii geesiyaashii saakay hawshaas fashiliyey, iyadoo aysa caasimadda wixii lala damacsanaa aysa soo gaarin bannaanka ku fashiliyey. Aadan ugu mahad celinaynaa. Annaga saraakiisha ee derajada wadana ee naloo diray hawsha naloo dhiibayna waxaan u diyaarsannahay mar walba inaanaan askarta iska hormarine, annagu aan isu dhigna qaraxa. Sida aad arkaysiin, askarigu ma dhiiran karo haddaan taliyihiisu dhiiran. Askartu waxay ku dhiiranaya waa in taliyuhu dhiirado.
Tan waxay markhaati ka tahay sidii loo maamuusay kuwii hore oo fashiliyey qaraxyadii hore, kuwaanna waxay dhiirigelin u noqon doontaa kuwa dambe. Geesiyaasha ciidanka iyo askartana waxaan leenahay meesha kasii wada, ama siyaasi ahaado ama ganacsade ahaado ama maamul kale ahaado ama dhaqan ahaadee, waan garab taagannahay.
Waxaan rabaa inaan odagan iyo odayaasha kale oo la socda suldaanka inaan u mahad celiyo iyo meesha ay ka soo qaadeen. Waxaan kaloo rabaa inaan u guddoomoon u qabto hay-adaha amniga, gaar ahaan booliska iyo nabad sugidda, oo saakii hawshaan runtii iyagu si gaara ula baashiray ciidamada ka jooga caasimadda inay maanta geelaan ku qadeeyaan. Waa farxaddii iyo abaalmarintii iyo mudnaanshahoodii, intaan ma ahan, laakiin hor u dhaceedii waayo. Marka waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo, waa mahadsantihiin. Dadkana waxaad ku leedihiin iyo dalka abaalmarin gaar ah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Reer Galmudug haddeeray seefta galka kala baxeen, waxay bilaabeen sidii nabadoonku sheegay qaraxa. Soomaalidu waa ka carartahay haddaan reer Galmudug inaan isku dhigno, saasaan annagana noo ballana haddii Ilaahay qadaro. Qaraxa inaan isku dhigno haddii Ilaahay qadaro, inaan la dirirno. Bulshada reer Galmudugna waxaan u sheegaynaa Shabaab waa dhintay. Waxaa hadda ay wadaanna waa rafasho. Neefka xoolaha marka la bireeyo waa raftaa, dadka la jooga dhiiggu ku sayriyaa. Marka Shabaab waa dhintay, waa la gowracay. Waxa hadda uu wadaana waa rafashadii ugu dambeysay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Galmudug Shariif Cabdinuur Bare ayaa ugu dambeyn madaxda qaranka ugu baaqay inay dallacsiin ku abaalmariyaan geesiyada qaranka ee isu dhigay ee dhiigooda ku joojiyey dhagartii cadowga soo maleegay, iyadoo sidoo kale uu ugu baaqay madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug in ay gaadiid u iibiyaan hay-adaha amniga ee Dhuusamareeb oo gawaaridoodii qaar qaraxyada saaka ku waayey.
Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug ciidamadii geesiyaasha ahay ee howlgalkan saraakiishooda noo sheegi doonteen ka qaybaha in sidii goobihii kale ee hadda kahor kulamada noocaan ama dagaalada noocaan ka dhici jireen in dhammaantood min hal darajo la dalacsiiyo. Waxaan sidoo kale aan ka codsanayaa madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda kale ee qaranka iyo kuwa Galmudugna ciidamadii geesiyaasha ahay ee saakay ka halkan ka howlgalay oo sida haddaba aad ujeedaan geelaan hordhac loo keenay in maamuus ka weyn midka hadda geelaan aan maanta annaga sida hordhaca aan usoo diyaarinay, maamuus ka weyn in loo sameeyo, dhiirigelin in loo sameeyo, dalacsiinta iyo gaadiidka ay ku howlgalayaan. Waa ujeedaan gaadiidka maanta lagu dhigay waa gaadiidka ku howlgalayaan, gaar ahaan caasimadda Galmudug ciidamadii ka howlgalayay gaadiidkooda waa gaadiidkii booliska waxa waa isku dhigay gaariga. Marka waxaan rabnaa in gaadiid iyo dalacsiinta madaxweynaha ka codsanayna. Ciidamadana waxaan leenahay meesha aad hadda ka wadaan ka sii wada, annaguna garabkiinaan nahay.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.